Markii aanu soo qaadnay, ka soo qaadnay miyiga meesha loo yaqaano Naaleeye Diirdiir ee aanu maraynay aagga dhexe ee Cawaley, waxaan la soo hadlay maamulka xanaanada Qorlugud oo aan ku wargeliyey inaan sido qof serious ah. Sidaas darteed wuxuu markaa iga ajiibay dee inaan shaqaalihii iyo dhakhtarkii loo diyaarinayo. Markii aan magaalada soo gelayena wuxuu yidhi, halkaad maraysaa? Waan kuu soo galay baan ku yidhi, magaaladan kuu soo galay. Haye buu yidhi, iska fur albaabka.
Haye, adigu iska fur.
Adigu iska fur.
Haye.
Anigii baa iska furay gaarigii intaan taagay albaabkii laga soo gelayay, qof ka soo gelay furay, kii gaarigana anaa furay. Sidaas darteed markii aan furay ee aan gaarigii gudaha geliyeyna, wax shaqaale ahoo jooga iyo guryihii ama kii dawow taalay iyo kii dadka la jiifinayay mid walba isagoo xidhan ayaanu la kulannay. Markii aan ku warceliyena wuxuu yidhi, inanta way kugu soo socotaa. Nolol waxay inta la hubo waxay kusoo gaadhay area Yurowe uun.
Haye.
Area Yurowe markii ay ugu dambeysay naftu ka baxday areada ilaa Yurowe inta Burcata udhexaysa.
Haye.
Intaas may naftu kaga baxday gabadha.
Goob ay caafimaad maydin garanayn, waad wadeenuun, maxaad ku ogaateen inay gabadhu markii halkaa maraysay naftu ka baxday?
Dee qof dhimanaya, qofkii weynaaya sida wuu garanaya dee in qofku naftu ka baxayso, xaaladda waanu aragnay dee.
Halkan oo ah xarunta telefishinka CBA ee magaalada Burco waxaa nagu soo booqday Yaasiin Timir oo ka mid ah dadka deegaanka Qorlugud oo Allaha u naxariistay ahaa sayga Shamis oo ku umul aroortay caafimaad darro, sida uu sheegay, deegaanka Qorlugud hoos yimaada. Waxaanu nooga warbixiyey xaaladda iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ee ay usoo mareen sida ay u helaan adeeg caafimaad. Waxaanu fariin u diray cid kasta oo ay khusayso adeegyada kala duwan ee caafimaadka ee degmada Qorlugud.
Waa dhowahay.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad nooga warbixisaa sidii ay u dhacday, maxay tahay, Allah u naxariistee marxumadda u geeriyootay, adeega caafimaad darro iyo goobihii kala duwanaa ee aad la kulanteen ama aad marteen intii aad u raadinayseen gargaarka degdeg.
Bismillah, waxaa nala kulmay adigu howlo fara badan ayaa nagala kulmay dhakhtarka Qorlugud, xanaanada, maamulka iyo shaqaalahaba. Adigu in badan ayaan ku dhex wareegnay hawl wargelinta iyaduna waa ka horreysay intaanaan soo gelin eriyada Qorlugud markaanu hawd ka soo baxaynay.
Si ay dadku u fahmaan marxaladda aad soo marteen iyo sidoo kale inta ay aada la soo marteen marxaladood, bal barbilowgii ugu horreeyey nooga soo bilow sheekada.
Barbilowgii ugu horreysay wuxuu ahaa markii aanu soo qaadnay, ka soo qaadnay miyiga meesha loo yaqaano Naaleeye Diirdiir ee aanu maraynay aagga dhexe ee Cawaley, waxaan la soo hadlay maamulka xanaanada Qorlugud oo aan ku wargeliyey inaan sido qof serious ah. Sidaas darteed wuxuu markaa iga ajiibay dee inaan shaqaalihii iyo dhakhtarkii loo diyaarinayo. Markii aan magaalada soo gelayena wuxuu yidhi, halkaad maraysaa? Waan kuu soo galay baan ku yidhi, magaaladan kuu soo galay. Haye buu yidhi, iska fur albaabka.
Haye, adigu iska fur.
Adigu iska fur.
Haye.
Anigii baa iska furay gaarigii intaan taagay albaabkii laga soo gelayay, qof ka soo gelay furay, kii gaarigana anaa furay. Sidaas darteed markii aan furay ee aan gaarigii gudaha geliyeyna, wax shaqaale ahoo jooga iyo guryihii ama kii dawow taalay iyo kii dadka la jiifinayay mid walba isagoo xidhan ayaanu la kulannay. Markii aan ku warceliyena wuxuu yidhi, inanta way kugu soo socotaa shaqaynaysa. Waan sugay inantii markay ii timi, waxa aanu markaana la kulannay guryihii oo xidhan, inantii furan bilaa furay la timi, waxay tidhi furihii ma hayo. Taana baadidoon ayaa nagaga dhacay, muddo badh saac ka badan baanu sugayn. Halkaas markii la helay furihiina, dee waxay noqotay xilli dheer qof dhiigbaxaya oo lagu soo wargeliyey waqti. Dee waad garan kartaan macnaha dee dhibta ka dhacday halkaa, geerida ka timi. Waxa weeye waxaan halkaa dee usii saarayaa in shaqaalahaasi iyo shaqa xumada ka jirta halkaasi inay sabab u tahay weye.
Markii aad iska furteen goobta ee aad adigu furtay, gacantaada ku furtay, ee aad gaadhigii gudaha soo gelisay?
Dee waxaa fura la-aantaas markii furihii la helay saacad ka bacdi ama muddo badh saac ka badan la helay, markaa dee hablihii wixii ay faleemo iyo dawey hayeen way ku qabteen karaankooda. Hablaha yara joogay markaa gudaha aan loogu yimi, habsan kasta ha ka dhaco iyaga, laakiin way iyagu dadaalkoodii halkaa way ka muujiyeen. Kadib dee waxaa nagu dhacay haddana in gabadhii umusho qofkii suuqa ku dhex dhashay. Markaan waxaan saaray ambalaastii haddii beed maayo.
Markii aad gabadha xanaanada geyseen ee adeegyadii caafimaad ay u fudiyeen shaqaalihii goobta joogay, sidee bay gabadhu ugu dhex umuli kartaa suuqii? Bal intaas dadka yar fahansiin.
Gabadhii qaaditaan bay noqotay. Markii dhiig istaagi waayey ina hablihii waxay yidhahdeen waa hala qaado gabadha, hala gudbiyo. Xanaanadii ma taagna, ambalaastii ma taagna. Waxaa noqotay in la baadi doono ambalaastii, markaa in la baadi doono ay noqoto.
Yaa baadi doonaya?
Waan ku wargeliyey markaana maamulkii oo aan noo imanin, noogu iman dee halkii aan joognay goobtii. Telefoon baan ku wada hadalnay. Wuxuu yidhi, doon ninkii gaariga waday, doon.
Adigu doon.
Adigu doon.
Haye.
Baadi doon baan ugu qaatay muddo dheer, waan isla weynay. Gaarigii baan meel ku arko taagan, dadkan waa baafiyey. Waxaan helay 2 saac iyo bar ka bacdi galabnimo ayaan helay ninkii isagoo jiifa geed. Waan soo kiciyey, Sidaas ayaanu markaa ambalaastii iyo ninkii iskula hella.
Haye.
Markii aanu nimi xanaanadii, gaarigii aan soo shidaalgareeyeyna, suuqii baan ku noqonay haddana Qorulugud, oo macnaha haddana dee isaga markaa ka maqnaa oo dib ugu noqday.
Oo dib ugu noqotay.
Halkaa markaan suuqa ku noqonay baa gabadhii ku dhex dhashay suuqa dhexdiisii.
Suuqa dhexdiisa. Haye.
Halkaa haddana waxay noqotay dee inaan meydkiis ka dhigno, qof yar waa meyd, inaanu iska dhigno. Markaana haddana iyadii aanu dee haddana aanan kaba rogin de gaarigii. Halkaa markaa waxaanu taagnay muddo dee fara badan oo maalintii intii dhexoo dhan ilaa iyo afartii dee ka hor waanu taagnay dee oo aanu suuqan dhex taagnay iyo xaafadaha.
Haye. Haye.
Dee dhibkaas ayaa nagala kulmay. Markaa waxaan dee u sheegayaa maamulka caafimaadka gobolka iyo ka degmadaba in halkaa ay ka jirto shaqo xumo iyo maamul xumo xagga caafimaadka, oo ay ku dhimanayaan wixii ama dhiigbax dhalmo ha noqoto ama mid caafimaad darro oo kale oo dhacday oo jirto. Iminka dee xanuun badan baa ka jiro, dad baa jiifay fara badan markaa oo askar badan baa jiifay xanaanada oo aan wax la joogo shaqaale ay jirin.
Haddii dad jiifay, furihiina aad in badan raadinayseen, ee dadkan jiifay sidee meeshii hadday xidhan tahay lagu dul xidhay, ma dusha lagaga xidhay baad leedahay?
Geedhkay iska dhex jiifeen. Geedhku wuxuu leeyahay meelo hargalabeedo iyo hoosas loo sameeyey oo aan guryaha aan beeshimadu jiifaan ahayn.
Ahayn.
Kuwaasay jiifeen dadkan oo shubano iyo waxbay hayeen, dadkan hayey oo askar bay u badnaan dadka jiifay.
Waaye markii ilmihii yaraa ee shafeecay ee gabadhii suuqa ku dhex umushay,
Markaana habsan fara badan baa nagu dhacay. Hablihii wayna diideen inay soo raacaan ilaa iyo Qorlugud, ilaa halkaa dhiigbax baan kusoo gelinay gabadhii bilaa caafimaad, bilaa aan wax kalkaalisa oo nala socota. Dadka iyagii sitay reer miyiga ahaa mooyaane aan jirin.
maxay u sababeeyeen inay kaga hadhaan hablahaas marka?
Ma garan karo wallahi, anigu ma garan karo. Waxaan uun u sababeeyey maamulka dee dhakhtarka joogay inaanu dee arrintaas ka taxadirin oo ka shaqaynin ayuun baan anigu dee sababteeda u saaraya.
Haye. Waaye markii aad ambulance soo saarteen adiga iyo sidaad noo sheegtay familigaagii, aad soo baxdeen, deegaanada kale aad marayseen laftooda wax gargaar caafimaad ma weydiisateen?
Maanaan weydiisan, ismaanaan tagin. Waxaan markii aanu nidhi wadaamo gooba inoogu dhowey aan sii maro, bal xanaanada iyo ama dhakhtarka aan ka eegno. Taana khilaaf baa nagu kala yimi. Aniga ninkii gaariga watay wuxuu yidhi haddeer inagu wax mar haddina waxba qaban karayn, qofkiina saan yahay aan la cararo unbaa hadalkiisii aan noqotay oo aan meeshii aan kula cararo gobolka.
Haye.
Nolol waxay inta la hubo waxay kusoo gaadhay area Yurowe uun, area Yurowe markii ay ugu dambeysay naftu ka baxday areada ilaa Yurowe inta Burcada udhexaysa, intaas may nafta kaga baxday gabadha.
Haye. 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 Goob caafimaad maydin garanayn, waad wadeenuun, maxaad ku ogaateen inay gabadhu markii halkaa maraysay naftu ka baxday?
Dee qof dhimanaya, qofkii weynaaya sida wuu garanaya dee in qofku naftu ka baxayso. Xaaladda waanu aragnay dee, waa aragnay.
Haye.
Marka dee madaxa haddaanu hayno dee waan aragnay qofka inay nafta ka socoto ay xaaladdu dee ay tahay.
Haye.
Marka sidaasaan ku ogaanay. Markaan dhakhtarka ka rognayna markiiba dee kii dhakhtarka ahaa ee aanu gobol keennay dee markiiba uu arkay inuu meyd yahay, warbixintiisa waa meyd buu ku warbixiyey.
Warbixin may dasatay ma ku yidhi?
Hay hay dirayaa in xanaanada Qorugud iyo caafimaadka degmada Qorugudba uu yahay halis aan shaqadeedu wanaagsanayn, oo macnaha halkaana culays fara badan ka jiro, hadday noqoto ciidamadii lagu soo ururiyey iyo haddii dad shacabka reer miyiga ah ee dhiigbaxayaba, in xaaladoodu aan dad u shaqaynaya joogin ee hoos looga warhayo oo gobolka iyo dadka mas'uuliyiinta ah ee xilka saaran yahay dee shaqadoodii weeyaane inay ilaashadaan oo ogaadaan dadka meesha joogay sida looga shaqaynayo ayaan u sheegi lahaa, oo aan leeyahay ogaal badan dee ha ka eegtaan, ogaal badan ha ka eegtaan.
Haye.
Halkaa kumaanu arag dad shaqaynaya iyo dad arrintaa ku dadaalaya midna kumaanu arag. Intaas ayaan u sheegaya.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka CBA, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.